Waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay wasiirka dib u dejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo ku sugan xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac. Ugu horeyn waxaanu wax ka weydiinay arrinta muranka badan dhalisay ee dib u soo celinta qaxootiga ku maqan dalka Jabuuti, waxaana uu kaga jawaabay.
Ma joogo, waxaad iga weydiinaysaa wataan joogaa. Ay ma jooga.
Wasiir, waxaa hore lanoo sheegay inaad ku
Qaxooti imika lasoo raraya ma jira waqtiyada oo la wadaa. Waa dadka loo sii qabanayaa ceelasha iyo biyaha loo sii hagaajinaya.
Dad badan baa sheegaya inaad arrintaa ololo adag ugu jirtid, maxaa ka jira?
Maya, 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 waxa shaqada dowladda waxa weeye wixii wadanka ka maqan ilaa Ingiriiska beri tegaya, saas ma tegaya weliba. Oo wixii qaxooti ka maqan baan doonaya. Dalka oo dhan waa in ka maqan waan doonaya, maaha uun halkan la eega tagay maaha.
Muuqaal adiga oo ka hadlaya madaxweyne Siiraanyo oo talada dalka aqal hoostii kaga hoyday, maantana xukuumad golihiisa wasiiradaad ka mid tahay, ma isleedahay waxaa ka dhacaya goboladaas waxa waxba ka mooga madaxweynuhu?
Waddanka madaxweynuhu Siiraanyow aqalka uun ha ku jirayne, dalka ka hadal, waxa jira ka hadal oo ka soo bax aqalka aad ku jirto oo ummadda badbaadi oo dalka badbaadi.
Waryahay.
Ee wasiir.
Waxay maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Su'aalo waxaa jira aan qofka la odhan karin.
Waan gart, laakiin wasiir
Waryahay.
Wasiir, muuqaaladaas Ee.
Kaala taliya. Ka joog waryaa.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.